Wasiirka wasaaradda arrimo gudo ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Xaaji Xasan, yaa weliba shaldiray maamulka degmada Xudur iyo weliba xubno golo deegaanka. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimo gudo weliba usub magacaabay guddi fuliyow xilka golo deegaanka intii laka doordow golo deegaan muddo 3 biloode. Majarow wal faahfaahin ah wasiirku isu gubiyi sababta isu shaldiri golo deegaanka, laakiin waliba tallaabadun iyo koyese iyadoo xiise siyaasadeed iyo ku teginte magaalada Xudur. Markiisu habahay go'aankan, waliba magaalada laha ku wariyahaye banaanbaxyo markaasi laha ku horjeeda shaldarowka golo deegaanka. Walibaan markaasi muuqaalo baro bulshada kafaafi iyo muujiyahayna dadweynaha magaalada Xudur oo markaasay taageero gubaayaan waana ka dhawaaqayaan hadallo markaasi iyo ka cambaarayaan mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed. Xaaladda magaalada iyo waliba haddii ay taa too degen, laakiin waliba wal isbedelo karaana saacad walba, maadaama xalwaara liinku deerne, laakiin liwada dadaalo markaasi laka raadiyaw xalwaara. Wali warar ee ku saabsan oo arrintuun Xudur ka saabsan warteelka arladaysa toosan kula darar doontaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.